Bismi illah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadalladii meesha ku habboonaa in badan madaxdii iyo mas-uuliyiintii iga horreeyay ayaa yiri. Dhammaan waxay yidhaahdeen waa wax noo dhahan, waanu ku mahadsan yihiin. Waxaan rabaa maanta iyo caawa taariikhdeedii Soomaali kuma yara, waa in badan caawana waa laga hadlay, weligeedna waa laga soo hadlayay. Waxaan rabaa si gaara inaan xuso dowladnimadu marka ay xumaato waxa ay dhashaa waa waxa caawa dhan laga hadlayay, tabashooyin aan dhammaan 30 iyo dhowr sano marayo oo qaarkood ka sii horreeyeenoo laga yaababa 60-ka iyo dhowrka sanan xorta nahay inay marayaan iyo wax lamida ayaa ka dhasha. Laakiin haddana xigmadda saxda ah waxay tahay shalay lama noolaa karo. Waxaa jiro dad aan u bixiyey dadkii yowmalqiyaamaha, afka qalaad ama Ingiriis lagu yihahdo doomsday people, dadka balaayada intaa balaaya kasoo duntay, intana balaaya kasoo butaacday, wala xumaa soo socda, waa la jabay, waa la hoogay, waa laga dhacay, kuwa yiraaho waa dadka aan u bixina dadka yowmalqiyaamaha. Wax kale ma hayaan. Karaamo iyo sharaf ku malihid waxa saxdaa ama waxa san inaad ka gabbato oo waa la qaylinayaa, waa la buuqayaa, xaggaa laga dhacayaa, hebelaa qaylinayo, reer hebelaa qaylinayo inaad tiraadid ood ka gabbato waxa saxda ah, sharaf iyo karaamo ku yeelan maysid. Sharaf iyo karaamo adduunyo iyo wanaag aakhira intaba waxay ku jiraan waxa saxda ah inaad ku adkaysato. Waana lagu qayliyaa, waana lagu buuqaa, waxba taariikhdaa sheegi doonto Soomaaliya qofka waxa saxa u sameeyey, meeshii uu joogow talada ka lahaa maalintaa ka soo baxay taladeedii oo yeelay, iyo kii ka gabaday ee fulay ahaa ee cararay ee madaxa hoos u maxaa gabaday, taariikhdaa kala xusi doonto maalinteeda.